Wallaahi Hiiraan inayna u daahayn ay Jowhar imaan karaan. Wallaahi yaan ku dhaarnay inay imaan karaan Jowhar. Guudlaawe iyo ku-xogeenkiisu waxay wadaan adduunyada waa wax magaxumo ayagana u keenaa, weligoodna taariikha ka herin waayo. Qabiil dhan oo degan inaan la kici karin, walaalow moogiye inaan la kici karin. Hebel bedel, hebel bedel, hebel ka dabageey, hebel ka dabageey, ha laga guro. Waa taas Soomaaliya. Dowladda ninka cayna ama horta ka dayrinaho, dowlad la'aan, dowlad xumaa ka fiican dowlad la'aan. Hadda taynu maba xumaba, waxay ku xun tahay keliya heer hebel haddaan nahay iyo reer hebel haddaan nahay. Qaran iyo qabiilna meel islama galaan, maba isla geli karaanba. Waxaan rabaa maanta waxa aan Farmaajo ku gelaya waxaa ka mid ah asaa keenay nimanka saas wax u qasaa oo Hiiraan iyo Shabeelle isku dira, asaa keenay. Walaalkayna siyaasiyo wuxuu hadda sheegane inuu ninku rumeeyo ku fiican yahay. Nimanka asaa keena, haddaana sida darata yeelaan. War niman in loo tago, la galo dagaal, lala galo, dhulkoodii laga barakiciyo ma la arag. 33 sanaan dagaal ku soo jirnay, wax la barakiciyo guryahoodii laga rarna waa la waayo. Xumaan yaan lagu abuuri dadka. Waxay nimankaas wadaan, Guudlaawe iyo ku-xogeenkiisu waxay wadaan adduunyada waa wax magaxumo ayagana u keenaa, weligoodna taariikha ka herin waayo. War ha ka joojiyaano waxaasay dadka ku wadaan, war ha ka dhaafaano, war dadkaas leysku diraa hala dhaafo. Dowladdan uma roona, ayaga uma roona, dalka uma roona, dadkaa leysku diraa. Hebel bedel, hebel bedel, hebel ka dabageey, hebel ka dabageey, ha laga guro. Waa taas maanta la ruuray balahayd mugga hore berga waa la ruuro beesha, xaaraamay ka tahay. Waadla ninkii barakici karo meeshaa ka rari karo, Dabageed iyo Guudlaawe hadday rari karaan ha raraano. Hiiraan dowladdaa federaala wax u dhimi mahaan, dowladduna wax u dhimi ma, ayaguna wax u dhimi mahaan. Dowladdaas federaalo meesha joogto waa Xasan Sheekh Maxamuud, Professor Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne u yahay, oo Xamsa uu u yahay, oo wasiirka arrimaha gudaha uu u yahay, oo weliba dadka wax baabi'inaa wasiirka arrimaha gudaha nin nabadoon ohuna siino ma jiro, idhikaar oo dowladda ka haysano ma jiro, oo nabadoon sheegana asaa xukumo. War dadkaa dadka ha laga celiyo, nimankaasna yaan la dheerayn, yaan la xumayn. Dowladdaas nin rabo iyo nin rabo inuu haddii Ilaahay yidhaaho waxooda ou cuno keliya, canshuurtoodii iyo waxoodii inuu qaato cuno keliya nin rabo, saas wax dheef dadeed laguma helo, lagumana cuno. Wanaag iyo carab jilcan iyo cadaalad a wax lagu helaa. War ha laga qabto, dowladda federaal ha ka qabato. Nimanka sheegay waa wasiirka arrimaha gudaha, waa Xamse, waa madaxweynaha, waa wasiirada. War ha ka qabtaana dadkan dowladday rabaana, dowladda yaan la nacsiinin. War dadkaasu yaan la nacsiin dowladda. Berga ninka nooluna berri ma noolaa. War ninka xilka haayo berri haymaydid, xaaraamay ka tahay. Waxay tiri naagaa tiri wiilkaygu aa wiil inaka soo wadatay aa u keentay nimankan Shabaab umugay qabsadeen dhulka, xukunka qabsadeen. Ayse tiri wiilkan caasiyo ugu noqday halleehaayo. Kabacdi yireen meeqa meeloodaan ku haynaynaa, adikaanba joogayna ii haaya tiri, intaad joogaydiin ii haaya. Hayad iyaa lasoo qabtaas xabsigii loo hordhigay. Hadda waxa waaye, war inta joogtiin adikaanba joogayn, malaka mawda idii taagan, malaka mawdaa qarka taagan, wax walbaa imaanka waa nin walbow ama xoog laawo ama halahaanin.
Aanqiraa kuu dambaynaydo. Nin walbow aqli lahaaw, nin walbow wax boob, aanqira on kaa horeydo on ku talagal. Waxaan codsan oon leeyahay dadkaa dadka ha laga qabto, adikaa dowladdii dadkaa dadka ha laga qabto. Haddii laga qaban waayo, shibha layskaga yidhaha dowladdu ina tallaabo gudanayna, ayagaa meel iska saaraa. Wallaahi Hirhiraan inayna u daahayn ay Jowhar imaan karaan. Wallaahi aan ku dhaarnay inay imaan karaan Jowhar. Dadkaa dadka ha laga qabto, yaa lagu dhowrani. Wasiiraha jiro, wax walbaa jira, madaxweyneha jooga. War dibaddow soo xiray Xasan Sheekh Maxamuud. Dalkan in la daaweeyo dadkan kalea laga rabaa inay daaweeyaan. War maslaxada iyo islaamnimada iyo walaalnimada iyo derisnimada in dagaal lagu bedelo ma aha. Dadkaa dib ha loogu noqdo. Waxaan leeyahay Sufurow ka qaad ee haddii Ilaahay yidhaha Mahad Salaad geey. Ar aqli maaha, war war maaha, war niman isla dhashay tala maha taas. War hala joojiyo hawshaas, war hala joojiyo, war ha laga fiirsado, war ha loo fiirsado. Wallaahi ina nimankaas qabiil dhan oo degan inaan la kici karin, walaalow moogiye inaan la kici karin, ha laga joojiyo. Hadday dowladidiid yihiin hala arko, dowladdiidi maan raalliya u yihiin, dowladda waa rabaan. War hagarbaayga lagu haayo, hagarbaayga lagu haayo, hagarbaayga lagu haayo Hiiraan iyo meesha la yidhaaho Garbaharey, war ha laga dhaafo. Soomaaliyay ha laga dhaafo, haqaas waa dhalane, ha laga dhaafo. Dadan israbin in laysku cababo oo ablika layskugu cababo oo Axmed Madooba yidhaah xoogan kugu maquunina Garbaharey, oo kanu Dabageed iyo ninka la yidhaah haddii Ilaahay yidhaaho ay yidhaahiin xoogan ku maquuninaynaa Hiiraan, aqli maaha. War aqligaas hala bedelo, wax kale ha loo bedelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.